Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Waxaan ka cudur daaranayaa shalay gelinka dambena ii suurageli waas muuqaalana idinla wadaago. Mar kale waxaan idin leeyahay, saaxiib yaal, Ramadaan mubaarak. Bal aan kusoo dhawaano ama aan soo qaadano sheekooyinka jaraa'idada iyo maanta waxyaabaha ku xadhan. Waxaana inta badan laga hadlaa Champions League la anba qaadi doono wareegiisa 16aad, iyadoo isku soo hareen 16 kooxood Yurub ugu xooga badan, sideed kooxood oo hore meel u fadhiyeen kaalimaha koowaad ilaa sideedaad gale nidaamkii loo yaqaan league phase horyaalka ahay, iyo sideed kooxood oo kasoo baxay nidaamkii play offka ayaa hadda dabcan dagaal waxay u geli doonaan sida ugu guuleysan lahaa koobkan dhagaha weyn ee lagu riyoodo. Caawana ciwaanada waxaa qaadanaya kulanka Madrid derby. Bal marka hore aan soo qaadano kulamada caawa ciyaaraha, waqtiyada ay soo galayaan iyo kulan kastoo xogta kooban ee ku saabsan, ayadoo caawa ay noqon doonta habeen kale oo Champions League night aan daawan doono kulamo xiisa badan. Kulanka ugu horeeya fiidkiina waa ciyaar xiisa badan oo udhexeyn doonta kooxda Club Brugge ee season wacdaro badan qaadanayso. Atalanta soo reebeen waxay la ciyaari doonaan naadiga lagu magacaabo Aston Villa. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 8:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Unai Emery iyo kooxda shaqa u taha, laakiin Master Emery oo loo yaqaano koobabka Yurub inuu aada ugu fiican, waxaa la rajeynaa in kooxda Club Brugge uu natiijo fiican kasoo shaxaadi doono. Faa'iidada uu haystan waxay tahay lugta labaad waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Villa Park ayaa toddobaadka dambe lagu kala bixi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale tan waxaa leeyahay markii la fiiriyo labadan kooxoodna waxay u kulmeen horey matchday four ay kulmeen, markaas oo dabcan kooxda Club Brugge 1-0 ay ku badiyeen. Waxaana dabcan markaas shabaqa gaaray Hans Vanaken ayaa shabaqa gaaray qeybta labaad ciyaarta kulkula shabaq kuubsada. Marka Villa waxay rabaan guuldaradii ay kala kulmeen kulankii hore iska hor imaadeen inay ka argutaan. Xogta kulankan kooban waxay tahay, ma ogtihiin kooxda Club Brugge 30 kulan oo ay la ciyaareen kooxaha Ingiriiska hal kulan oo kaliya guuleysteen, waana dabcan sanadkii hore kulan ee matchday four ka badiyeen Aston Villa. 18 kulan oo kamid waa laga badshay, shan kulan barbardhac ayaa galeen. Marka taas waxay muujinaya markastaba raalli ah toddoba kulan kamid a badiyeen Club Brugge markii la fiiriyo 30 kulan ee ugu dambeysay kooxaha Ingiriiska hor imaadeen, 18na laga badiyey, shan kulan barbardhac ay la galeen. Dhinaca kale, kulanka weyn ee Madrid derby oo udhexeeya Real Madrid iyo Atletico Madrid caawa bilaabanaya 11-ka habeenimo ama 5 saac habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaartan wuxuu u dhexeeya laba kooxood oo famous ah ama caan oo Yurub aada isku yaqaanin. 2014 iyo 2016 ay iska hor imaadeen finaalihii Champions League. Labadaas marba waxaa qaaday, sidaan ka warqabno, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidaa darteed waxay ka dhigantay xitaa 2017 mar ay iska hor imaadeen, marxaladaasna Atletico Madrid lagu reebay qeybaha bugbaxda eh. Sida guud markii la fiirsho labadan kooxood, waxaa leeyahay dabcan ciyaaraha Yurub kooxaha Isbaanishka markay ka hor imaadaan mid kasta natiijo fiican ay ka haystaa dalkeeda. Real Madrid oo kaleeto 23 kulan ee kooxaha Isbaanishka la ciyaareen shan kulan oo keliya laga badiyey. 12 kulan ee kooxaha Isbaanishka badiyeen European Nightska, lix kulan barbardhac ayay la galeen. Atletico Madrid ayagana waxaa u diiwaan gashan 14 kulan ee kooxaha Isbaanishka la ciyaareen, guuldarama aysan kala kulmin, 21 kulan oo wadarta guud ah, sagaal kulan ay ka badiyeen, shan kulan barbardhac ay la galeen kooxaha Isbaanishka ah, toddoba kulan waa laga badiyey. Kulankan aan sii joogno, aan eegna shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan iyo sidoo kale dabcan waxyaabaa dheeraadka lasoo qaadanaya. Courtois goosha qaban doona kooxda Real Madrid garoonkooda la jooga caawa. 4-2-3 xalay ciyaari doonaan. Rudiger, Alaba, Mendy iyo Vazquez ay noqon doonaan garbaha. Modric iyo Tchouameni, Bellingham, Vinicius, Rodrygo Goes, Mbappe waa iskaashan doonaan. Dhanka markii aan fiirino Atletico Madrid, waxaa goosha u qaban doona Oblak. Difaacyada waxay noqon doonaan Lenglet, Normand iyo sidoo kale Molina iyo Galan Gallagher, iyo waxaa iskaashan doonaan Barrios, De Paul iyo Simeone. Griezmann, Alvarez waa iskaashan doonaan. Kulankan shabakadu iskoor waxay ku saadaalisay barbadhac hal yar kusoo idlaan doono, una badantahay toddobaadka dambe labadan kooxood inay ku kala bixi doonaan dhankaasi markii la tagay garoonka caanka ee Wanda Metropolitan Stadium oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Marka kulan kaloo xiise badana caawa daawan doonaa, predictionkan ay u badan tahay in shaxda ay noqon doonto mid adag. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay ciyaartan markii la fiirsho ciyaaryahanka lagu magacaabo Modric waxaa laga yaabaa in lagu soo bilaabo maadaama well experienced yahay, inkastoo asigana laga yaabo macquul ee tahay in la nasiyo si uu bedel ugu soo galo. Si kastaba ahaatee, ciyaartan waxay ugu soo aadaysaa kooxda Madrid xilli aan ka warqabno inuu ka ganaaxan yahay, cafwan, shaxda kuma jiro ninkii ahay Bellingham, oo waxay noqon doontaa Tchouameni iyo Valverde iyo Rodrygo Goes iyo Brahim Diaz u badan tahay. Vinicius, Mbappe waa iskaashan doonaan. Kulankan haddii aan sii fiirino waxyaabaha kale ka dhexeeya, waxaa qeyb ka ah waxaa la leeyahay labadan kooxood xilli ciyaareedkan La Liga Spain markay iska hor imaadeen labada mar bareej ayay galeen, weliba saddexda kulan ee ugu dambeysana bareej ayay galeen. Dhinaca kaleetana waxaa le shanta jeer ee ugu dambeysay ciyaaraha knock outka iska hor imaadeen kooxda Los Blancos ama Real Madrid ayaa u suuragelisay inay marxaladda xigta u gudbayo. Marka Atletico Madrid ciil gaar ay qabaan, laba jeerna koob waa laga qaaday. Dhinaca kaleetana habeen kasta iska hor imaadeen ciyaaraha Yurubna waa laga badiyaa. Sida guudna 238 kulan labadan kooxood iska hor imaadeen, 116 kulan oo kamid waxaa guuleystay kooxda Real Madrid. Atletico Madrid waxay badiyeen 59 kulan, waxayba ka dhigantahay laba laab ku dhawaad ayaa laga guul badan yahay ee kooxda Simeone uu hogaamiyo.
Dhinaca kale, ciyaaraha kale caawa la dhila waxaa qeyb ka soo qaadan karnaa Borussia Dortmund iyo Lille. Waa kulan kale oo xiiso badan oo kooxda Jarmalka ay doonaysa ciyaaraha Yurub inay bandhigooda fiican wataa, maadaama ay ku liitaan horyaalka Jarmalka. Haddii aan firino Dortmund iyo Lille, waxa kooban ee ka dhexeeya labadan kooxood waxaa leeyahay 11-ka habeenimo kulankooda bilaaban doono. Serhou Guirassy ciwaanka qaadana, weeraryahanka reer Guinea, kaasoo shan ciyaaro isku xigto iyo UEFA Champions League shabaqa gaaraya. Markii laga reebo kulankii wuxuu dabcan gool la-aan baxay Sporting Lisbon 0-0 laga lugtii labaad ugu dambeysay ka hor, laakiin shan ciyaar isku xigto shabaqa gaaray. Champions League asaa ugu goolal badan, 9 gool ayuu xilli ciyaareedkan leeyahay. Dhinaca kale, PSV Eindhoven waxay soo dhaweyneysaa Arsenal kulanka caawa bilaaban doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Gunners-ka kooxdan waxay kaga badiyeen 4-0 markay iska hor imaadeen match day one, waa bilowgii xilli ciyaareedkan uu ahay. Sidoo kaleetan waxay u badantahay Gunners-ka mar kaleeta awey inay kusoo badin karaan, inkastoo ciyaartooy muhiima ay ka dhaawacayeen sida Saka, Havertz, Martinelli iyo Gabriel Jesus. Haddii aan filino xogta kooban labadan kooxood ka dhexeysa, waxay noqonaysaa markii 11aad ee ciyaaraha UEFA Club Competition iska hor imaan doonaan labadan kooxood. Arsenal waxay guuleysteen afar kulan, PSV Eindhoven waxay guuleysteen laba kulan, halka afar kulan barbardhac ayay galeen, taasoo ka dhigay marka Gunners inay haystaan natiijo wanaagsan markay ka hor imaanayaan kooxda Holandeeska. Laakiin PSV ugu soo orad maahan, ogaada, waa kooxdii soo reebtay, saaxiibayaal, naadiga Juventus marxaladii play offka. Markaana soo qaadana paper Spanishka iyo waxyaabaha ku xadhan jaraa'idka Marca kale, waxay dhaheen major European derby aan daawan doonaa. Madrid derby wuxuu isku bedelay European derby isku bedelay, xilli Vinicius uu sheegay kulankan diyaarin uu yahay. Sidoo kaleetana mustaqbalkiisa Madrid uu jecel uu hibay, qandaraas korina uu sameeyay, contractigiisa wuxuu ku egyahay 2027. Antoine Griezmann lasoo qaato, isagana superstarkan Faransiiska waxaa lagu yaqaan ciyaaraha waaweyn inuu kaalintiisa qaato. Simeone iyo kooxdiisana diyaar waxay u yihiin dhibaato inay u geystaan kooxda Ancelotti oo beryahan xaalkooda aanan fiicneen, horyaalkan kulankii ugu dambeeyay Betis ay ka badiseen. Shabakada caanka markii aan fiirin AS, ayagana waa lamid, waxay dhaheen waxaan daawan doonaa habeenkii dabcan European habeenkii Madrid derby isku bedelay European derby, sababtoo derbigan wuxuu noqon doonaa mid kale oo xiiso badan. AS waxay coverka siiyeen labada superstar ee goolasha laga filan doono, waa Julian Alvarez oo season fiican ku jiro iyo Kylian Mbappe on fire. Labadan xidig hadbase u ciyaaraan bandhiga ay sameeyaan ayaa caawa keeni doonta kulankan ka bilaabanaya Santiago Bernabeu 11-ka habeenimo inay go'aamiyaan. Shabakadaha haddii aan fiirino Sport, Mundo Deportivo oo dhankaasi kasoo baxaan ee Catalanka, Mundo kale waxay coverka sare siiyeen kulanka Madrid derby. Waxay dhaheen derby colossal, derbigii adkaa ayaan daawan doonaa, ayadoo Madrid uu Bellingham ka maqnaan doono. Dhinaca kale, Vini wuxuu sheegay kulanka inuu mid kale xasaasiyadiisa wato, diyaarna uu yahay. Dhinaca kale tan ciyaaryahankan wuxuu dhahay xafladii Ballon d'Or-aha Real Madrid maamul ahaan waxay dhaheen aadin, anigana kooxeedan ku raacay, sidaasaan kaga jooga, ayuu ka dhawaajiyay ninkan. Mundo Deportivo waxay ka hadleen Barcelona goals, Barcelona iyo goolasha shabaqa gaarsiinayso ciyaaraha Yurub. Waxaa la hadlay 28 gool shabaqa gaarsiiyeen. Dabcan markii la fiirsho Borussia Dortmund 25 gool shabaqa gaarsiiyeen iyo Real Madrid 26 gool shabaqa gaarsiiyeen, dabcan ee kooxaha ugu goolasha badan. Marka Barcelona waxaa la goolashooda horyaalka iyo Championka lama gaaro. Ninka odagaa Lewandowski asiga wuxuu u yahay udub dhexaad kulanka Arbacada ee Benfica. Waxaa la rajaynaya Lewandowski iyo Raphinha iyo Lamine Yamal inay shaqadooda qabsadaan. Dhinaca markii aan fiirino Sport, waxay soo qaateen Lamine Yamal iyo bandhiga uu sameynaa iyo sidoo Flick uu jecel yahay. Flick wuxuu dhahay ciyaaryahankan waa ilaalin doonaa, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaanka lagu jiro. Waxaa laga yaabaa kulamada qaarkood 90 minute inuusan ciyaarin oo bedel dabcan lagu sameeyo, inkastoo kulanka waxaa leeyahay dabcan Benfica uu ciyaari karo asigoo afuran, laakiin macna Flick wuxuu leeyahay xidigan wacdaraha uu dhigaya sidoo muhiim noogu yahay aadan u ilaalin doonaa, ayuu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale, tababaraha Atletico Madrid hogaamiye Simeone wuxuu dhahay cid aan ka yeelan malafa furidatiin, sababta wuxuu dhahay warbaahinta marabno inay naga waaraan. Real Madrid wuxuu dhahay waa koox adag, wax kasta laga filan karo. Sidaa darteed wuxuu dhahay anagoo cagaha dhulka noo yaala, shaqa noo tala, Madrid wajihi doona, ay isma dhihi doono Madrid oo wareersan oo Betis kasoo badisaa ka badi kartiin, sababta wuxuu dhahay shaqa adagaana sugay, sida macalinkan uu ka dhawaajiyay. Marka sheekooyinkaasa gudaha Spain ugu waaweyn aan soo qaadanayna. Markaan gudaha Ingiriiskan imaano, ninkii Jurrien Timber wuxuu leeyahay xilli ciyaareedka Arsenal caawa bilaabana, aan iska iloonay jabkii Premier League nagala qaaday, koobabkii maxalliga aan ka harnay, Champions League aan focus saaran. Wuxuu dhahay Timber waxaan leenahay tayo iyo awood ku aadane koobkan gacantiina ku dhigi karna. Marka wuxuu leeyahay seasonkeena caawa bilaabana. Fariintan wuxuu u diraa marka taageerayaasha Arsenal iska niyad jaban isna xilli ciyaareedka waa dhamaaday. Timber wuxuu leeyahay season ma dhamaanin, koobkan dhagaha weyn naga rabtiin ee hana la garab istaago. Waxaa kaloo papers ka muuqda kooxda Nottingham Forest usoo baxeen wareegga sideedaad ee tartanka FA Cup, kadib markii si dhib badan ay usoo gudbeen. Ee haddana waxay ku aadeen kooxda Brighton ay la ciyaari doonaan kulan barbardhac haryar kusoo ilaaday Brighton Nottingham Forest Ipswich Town, kadib rigooreyna kusoo baxeen golayahooda Silis ciwaanka qaatay. Aan soo qaadano qodobada kale jaraa'idada Ingiriisku xadhan iyo qodobka ugu weyn ee gossipka iyo warar kale ee maanta paperiska Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn gossipkan wuxuu noqonaa Real Madrid ayaa dabagal gaara ku hees Adam Wharton oo 21 jiro Ingiriis oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Crystal Palace, sida haatan Daily Mail ee daabacaysa. Madridna wiilkan waxay u aragtaa hadday gacanta kusoo dhigaan dhibaatooyinka ama baahiyaha gaarka qadka dhexe ka jiro in uu xalin karo.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah. Waxaa la leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Joshua Kimmich oo 30 jir ah hadda Inter Milan hoggaan ku qabata loolanka loogu jiro. Ciyaaryahankana si free ayaa lagu heli karaa, iyadoo Liverpool iyo Arsenal xiise gaar ay u qabaan, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Bart Verbruggen oo 22 jir oo goosh u qabto Brighton iyo Netherland hadda waxaa loolankiis kusoo biirtay kooxda Chelsea, horena waxaa u rabtay naadiga Bayern. Ninkana Brighton waxay ku dooneysaa 60 milyan oo pound, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United, Spurs iyo Arsenal kulliba xiise waxay u qabaan Benjamin Sesko oo 21 jiro Slovenian weerarka ka ciyaara RB Leipzig, kaasoo lagu qiimeynaya 80 milyan oo euro xagaaga inuu ku baxayo. Saa darteed waxaa leeyahay Gunners ciyaaryahankan iskaarsi kuma qaadanaysa, United, Spurs ku haystaan, Sky Sport Germany daabaceysa warbixintan. Dhinaca kale, kooxda Liverpool ee ku kalsoon loolanka loogu jiro Joao Pedro, Brazilian 23 jira, inay ku guuleysan karaan xagaaga. Haddii Pedro ay gacanta kusoo dhigaan, waxaa leeyahay ninkii ahaa Diogo Jota ama Darwin Núñez midkooda bixi doona, sida Football Insider ee daabaceysa. Dhinaca kale, weeraryahanka Kanadiyaanka Jonathan David ayaa ka diiday kooxiisa Lille inuu qandaraas kordhin u sameeyo. Contractigiisana wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, waa 25 jir, sida journalista caanka Nicola Schira uu daabacayo. Dhinaca kale, Josep Pep Guardiola ayaa go-aan ka gaaraya mustaqbalka Jack Grealish, waxayna u badantay ciyaaryahankan in kooxda laga fasixi doono 29 jirkan, qaybna uu kasii ahaan doonin projectiga Pep 2da sano ee soo socoto, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Liverpool ayaa wadaxaajood la bilowday wiilkooda mustaqbalka fiican la garabka midiga difaaca ka ciyaaro Conor Bradley. Waxaa la siin doonaa 5 sano contract cusub wiilkan waqooyiga Ireland u dhashay. Sidoo kaletana mushaaraadkiisa 650% ayaa sare loo qaadi doonaa, sida The Sun ee daabaceysa. Dhinaca kaletana, Brentford iyo Fulham labadaba xiise waxay u qabaan Mexicaanka difaaca dhexe ka ciyaaro Johan Vásquez oo 26 jire, kaasoo kooxda Genoa u ciyaara Italian Serie A-da ka dhex muuqdo, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxaha Fulham iyo Sporting Lisbon labadaba waxay dabcan baadigoob ugu jiraan difaaca garabka midiga Griiga lagu magacaabo Georgios Vagiannidis, kaasoo ka tirsan naadiga Panathinaikos. Waxaana lagu heli karaa 10 milyan oo lacagta euro ah, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, difaaca Jarmalka ee dhex Jonathan Tah oo 29 jire wuxuu sheegay kooxda Bayer Leverkusen inuu macsalaameyn doono markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado si free ah, wuxuuna ku biiraa si u badantay naadiga Barcelona, sida Nicola Schira uu daabacayo. Dhinaca kale, kooxda FC Bayern Munich ayaa wadaxaajood guul dabcan kusoo ilaada kula jirta Leroy Sané. Waxaa lagu wadaa Jarmalkan qandaraas kordhin inuu sameeyo 29 jirka ah, xilli contractigiisa uu ku egyahay asigana dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale, Everton ayaa la sheegay haatan inay wado, daawadayaasha qiimo badan, qorshe ku aadan sidii ay naadigan ciyaartooy muhiim usoo qaadan lahayd loona garab istaagi lahaa macalin David Moyes markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, sida shabakada The i Paper ee daabaceyso. Sheekooyinka Ingiriiska ugu waaweyn waxaa qeybka agaasimihii hore ee ciyaaraha kooxda Atletico Madrid, ninka lagu magacaabo Andrea Berta, ayaa lagu wadaa inuu qaban doono ama uu noqon doono agaasimaha cusub ee Arsenal, wuxuuna geli doonaa booskii uu baniyay agaasime Edu, sida Telegraph ee daabaceyso. Sheekooyinkaas ugu waaweyn, saaxiibyaal, soo qaadanayna, bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta qodobadaas gudaha Ingiriiska jiraan. Marka dhankaas waxaan aadaynaa gudaha Talyaaniga. Juventus horyaalka xiisa u yeelan, sababta guushii ay Verona ka badiyeen waxay ka dhigan tahay in horyaalka hadda kaabiga lishaayo. Waxaa laleeyahay sideed dhibcood miyaa meelahaas u dhexeyso ama lix dhibcood lixda kooxood horyaalka ugu sareeyaan. Serie A-da hadduu xiiso badnaad, haddii Inter Milan iyo Napoli dhaqaaqi waayeen, Juventus iyo kooxa kale soo koorsayeen, horyaalkan xiisa gaar u yeeshay. Teun Koopmeiners iyo Khéphren Thuram Juve guul siiyeen, macalin Motta culeys badana ka degay. Balaan eegna jaraa'idada maanta waxay ka leeyihiin Juventus iyo guushii ay gaartay iyo saameynta la imaaday. Tuttosport kale waxay leeyihiin waqtigii loo baahnaa ayay marwada duqdaa soo laabteen. Weliba waxaa leeyahay "Avanti con Thuram", Thuram waxaa le hore u soco. Ciyaaryahankan sida waxaa lagu ciyaaray innaba caadimin, goolkuu dhaliyay kalimaha dictating the game, ciyaarta idil lagu maamulo. Juventus waxay la imaaday mid kamid ah bandhigyada ugu quruxda badnaa in muddo ay sameeyeen. Saa darteed Tuttosport waxay leeyihiin horyaalkii hadda ayuu xiiso dhaba yeeshay. Juventusna waxay u muuqdaan koox aan quusanin, maadaama Champions League kasoo hareen, Coppa Italia ciyaareen, horyaalka kaliya diirad saari doona. Just waxay leeyihiin sideed dhibcood kaliya u dhexeyso lixda kooxood ee horyaalka ugu sareyso. Saa darteed waxaa leeyahay marka toddobaadka 27aad fixtureka Serie A Talyaaniga natiijooyinkii soo baxeen, tii ugu saameynta badneed Juventus qaadatay. Horyaalkani 11 kulan harsan, waana la isku dhigay, maadaama Atalanta ay badin waayeen, Inter iyo Napoli is celsheen, Juventus iyo Lazio waa soo koorseen. Horyaalkii marka hadda wuxuu u egyahay horyaal very exciting ah. Inter 58 dhibcood ay leeyihiin markii la fiirsho, Lazio waxay leeyihiin 50 dhibcood, sideed dhibcood farqiga u dhexeeyo. Juve xitaa waxay dhaheen horyaalka rabnaa dhaheen, sababtoo ah 52 ay leeyihiin, lix dhibcood kaliya hogaanka looga hayaa. Sidaa darteed marka waxaa muuqata in Inter Milan xitaa horyaalkan habacsanaanta ay galeen Champions League ku mashquuli doonaan. Marwada duqda waxay leeyihiin marka annagana why not, maxaa noo diiday horyaalka marba hadiiba just six point laga sareeyo, 11 kun horyaalka harsan tahay. Serie A-da marka xiise waa liigu yeeshay. Inter Milan 58, Napoli 57, Atalanta 55, Juve 52, Lazio 56. Meeshaas ayaa la kala maraa, saaxiibayaal, sida muuqato. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana waxay soo qaateen.
Juve iyo soo laabashada ay sameeyeen iyo niyadjabkii Champions League meel iska dhigeen. Thuram iyo xalay wacdarahu u dhigay, 2-0 ku badiyeen, horyaalkii lix dhibcood looga hayo. Thiago Motta waxaa le marka waa inuu horyaalka diiradda saaraa, horyaalka u muuqdo. Dhinaca kale, jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaatay inay ka hadleen Milan iyo xaaladaha ay ku jiraan. Waxaa dhaliyay kooxdii jahwareer gashay, ciyaaryahanka lagu magacaabo Pulisic sidii laga rabo ma ahan, Jimenez goolasha cid dabcan gaarsiinaysa ma leh, ninkii ahaa Joao Felix flop naadiga ku noqday. Milan jahwareer xogan dhexda kaga jiraan sida muuqato. Dhinaca kale, waxay jaraa'idkan ka hadleen Inter Milan ciyaaryahankooda Dimarco oo dhaawac gale, saa darteed waxaa leeyahay marka in muddo ayuu maqnaan doonaa. Interna shaxda ayay bedeleysaa, 4-4-2 ciyaari doona maadaama Dimarco dhaawac dhanka muruqa uu soo gaaray. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo Gazzetta dello Sport, waxay soo qaateen Juventus oo horyaalka xiise u yeelaan, wacdarihi xalatuunku Maners iyo Thuram ay dhigan iskaashanayaan waxay keentay hadda Serie A inuu dab iyo holac noqday horyaalkan. Waxaa leeyahay marka challengegiisa hadda iyo kow loo bilaabaya sida ay Gazzetta dello Sport leeyihiin. Khéphren Thuramna shakhsiyadiisa wuxuu sameeyey bandhigiisa ugu fiican hal season, maadaama 7 gool uu ku lug yeeshay sida diiwaanka, 3 gool oo shabaqa gaarsiiyey iyo afar caawin uu sameeyey. Bandhigiisa ugu fiican Serie A Talyaaniga ka dhex muuqanayo ayuu ciyaaryahankan la imaaday. Sidoo kalena markii aan firino ciyaaryahanka lagu magacaabo Khéphren Thuram, asigana waxaa leeyahay bandhigiisa innaba caadi ma ahan, sababtoo saddex goolna shabaqa wuu gaarsiiyey, afar caawinna wuu sameeyey. Ciyaartooyda top 5 league ka ciyaara kuwooda qadka dhexe wuxuu noqonaa kuwa ugu bandhiga fiican. Weliba waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan bandhigiisa ugu fiican asigana ku jiraa in muddaa intuu top 5 league ka ciyaarayo xidigii hore ee kooxda Borussia Mönchengladbach ku ciyaari jiray. Isla sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen Inter oo diirad saari doonta Champions League, ayadoo waxaa la dhaawacyada kooxdan kusii badanayaan, laakiin waxaa la derby Milan wuu sugaa sida laga warqabo. Saa darteed waxaa la mar Coppa Italia Milan sugayso. Loolanka horyaalka wuxuu noqday mid afar geesoode, koox kasta damac hadda kaga jira Champions League wadaa ku furan, culays waxay finalda ku aadan. Waxaa la marka issue badan u yaala Simone Inzaghi bisha Maarso ee xal kaga baahan sida lasoo daabacaya. Akhyaare, markaan aada dhankaas iyo dabcan Sacuudi Pro League, kooxda Al Nassr waxay wareega 16aad Champions League lugta koowaad aaday naadiga Istiqlaal ee Iiraan ka dhisan, kulan 0-0 lagu kala tagay. Sadio Mane, Jhon Duran, ninkii ahaa Perisic, xidigaha kale dabcan socdaalkii Tehraan lagu tagay qayb ay ka ahayn, laakiin Ronaldo ma uusan tegin, sababo waxaa leeyahay dabcan amnigiisa ugu cabsaday ayay warbaahinta reer galbeedka daawacan. Kuwo kalena waxay daawac odaga wuxuu ka cabsaday in la karbaasho ama dabcan in la jaada lagu garaaco, 99 karbaash lagu dhiftay, sababta hadda kahor gabar Iiraan la kulmay ayuu daan ka dhunkaday. Gabadhaas Iiraaniyaanka uu la kulmay daan ka dhunkaday waxayd gabar dabcan dadka baahiyaha gaarka qabo, artista ama sawirada sameyso la kulmay, kadibna daanku ka dhunkada meesha uu hambalyo ku siiyey. Marka waxaa leeyahay xadgudub gabar ajnabi uu shumiyey awgeed Ronaldo waxaa meel u taalo 99 karbaash ama jeedal hadduu Iiraan imaado. Marka odaga jeedal muka kacaala waa Iiraan waa aadi waaye, inkastoo warbaahinta qaarkoodna ay leeyihiin for the sake of security Tehran iyo cabsida ka jirta iyo arrimahaas uu baaq cabsada hadduu gudaha garoonka galo in odaga taageerayaasha kusoo xumaan dhibaatooyin uu la kulmo. Si kastaba ahaatee Ronaldo ma aadin kulankii Al Nassr lugta koowaad. Marka waxay la soo laabtay natiijo wanaagsan, 0-0, good result. Waa wareega 16aad lugta koowaad, lugta labaadna garoonkooda lagu ciyaari doono. Marka hadalhaynta ciwaanada qodobkaasna qayb ka ah ee sportska ama kubadda cagtan soo qaadanayna. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.